Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon fallaagadii TPLF oo bidhaaneri ah, iyadoo marba kob laga saarayo, Badiyaano oo bililaho weyday kadib markii laga hoosgeeyey Durduri iyo Benderqaasim, Shiinaha iyo Itoobiya oo isu danaagibaya, magaalada Beledweyne oo ay dhiriiciye ka dhacday, duqa Hargeysa oo la moodo in danaakilo wax ugu qabatay dooxa magaalada, iyo Somaliland oo xaalkeedu yahay xaggu gebi xagguna gebi guntu walac. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caanteynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxo oo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange ugu soo hagaag inaad ka bedelato waxaad gambooyin haysato, kuwaasoo kuu dhex yaalla koortaada telefoonka ee Saadama ii Dahab. Wararka ka soo dalqamaya dalka Itoobiya, gaar ahaana dhinaca waqooyi, ayaa sheegaya inay hadda madaxa jeediyeen ama ay dhabarka tuseen kuwa ka soo horjeeda ama ay aadka isu hayaan nimanka gaagaaban, isla jeerkaasna hayiriinta. Abiy Axmed ayaa la arkayay muuqaalkiisii ugu dambeeyey xalay saqdii dhexe ayaa waaberiyey ka dhigay ama qorax soo bax in la qabsaday ama ay la wareegeen 7 magaalo oo waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Lalibela oo ah bogcadaha ugu da'da weyn waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aynu ka bixinno sooyaal kooban oo ay leedahay magaalada Lalibela, waxay ahayd baa la yidhi waa iyaga iyo allahoode meeluu ka talin jiray boqor awood badan oo la odhan jiray Lalibela, kaasoo ka bineeyey kiniisado iyo goobo cibaado si ay ula tartanto Maka iyo Madiina. Sidoo kale waxaa iyana ceelka Yeman, gaar ahaana magaalada Sanca, ka dhisan kiniisadda ugu weyn carre edeg ninkii la odhan jiray Abraha uu yegleelay, kaasi oo taxdhiga duulka Tigrey, kaasoo goor dambe weeraray magaalada barakaysan ee Maka, iyada oo Eebana dusha kaga keenay shimbirihii dhagaxa naarta ah ku rarnaa ee duqeeyey jaalayaashii maroodiga ama asxaabul fiil. Saaka iyadana subaxii hore waxaa la arkayay inay ka faaqsadeen ama ka tooreeyeen magaalada la dhaho Dabra Burhaan oo caasimadda u ah gobolka Shaawa. Dhalada ay dembaabaan reeraha Carbeed, magaceedana la dhaho Aljaziira, waxay baahinaysay Abiy Axmed oo farta ku fiiqaya koroodka uu taagan yahay iyo inta uu u jiro cadowga, isaga oo sheegaya inay isa soo dhiibaan. Afhayeen u hadlayay nimanka gaagaaban ee Tigree ayaa sheegay in dhulka lala simay oo welibana lagu burburiyey goobo taariikhi ah oo aan teer iyo dagaalkii Mingiste aan waxba noqon, kuwaasoo ay ka mid yihiin Adwa, Aksum, Adhigaraad iyo Maqale. Waxay sheegeen in la baabiiyey cusbitaallo, jaamacado, jidad, taabsino, birqalax iyo weliba dhulbeereed. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay inay beladan geysteen balanbaalasaha Turkiga oo aan si aan lahayn gabasho iyo weliba iska gundhin ama si ula kac ah u halgaadaya, gaar ahaana nooca aan cidina shokaan tahayn ee Bayraktar 52. Ugu dambayn Abiy Axmed wuxuu sheegay in muddooyinka loo qabtay ciddiisa soo dhiibta loo diladayi doono. Dhinaca Daanbari, wasiirka arrimaha dibadda uga deniga ah diigaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa socod madax jeedis ah ku soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wang Yi ayaa la kulmay ninka kusii fadhiya wambarka uu Abiy Axmed ka qaatay hilqadlaha ee magaciisa la dhaho Madamqade Makanuun, kuwaasoo ishorkudusaday. Kulankooda kadib wuxuu meel bowda ka jeediyey ninka magaca shaydaan leh ee Wang Yi hadallo isugu jira afkudhabasho iyo egage. Wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay inaanay mudnayn wixii Itoobiya u gaar ah in lasoo farageliyo. Wuxuu sheegay inay la dhacsan tahay xukuumadda Beijing siday xukuumadda dhexe ee Itoobiya gaashaanka ugu daruurtay kuwii faragelinta wada ama u toogahayay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka baydado dalka guud ahaantii. Wuxuu sheegay in Shiinuhu uu dalka Itoobiya maalgashaday oo xoolo isugu jira mood iyo noolba ay dhigteen. Wuxuu sheegay inay dan iyo heello culusi ay ka dhaxayso Addis Ababa iyo Beijing. Wuxuu intaa ku daray in tabtaa ay yeeshay xukuumadda Abiy Axmed iyo si kasii roonba laga filayey oo aanay jirinba wax taa ka duwan oo ay kaloo samayn lahayd. Wuxuu sheegay inuu safarkiisu ahaa ka wardoon dalkii ah sida lagu ahaa ama saqaafayn iyo welibana inuu indhaindheeyo siday wax yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu wuxuu dhayda ka caddeeyey inuu wixii uu indhihiisa ku arkay uu la noqon doono, sidoo kalena geyn doono Daanbari Shiinaha iyo inta haysa.
Hadalkiisa wuxuu ku soo afmeeray in ceelka Addis Ababa aanay bele ka jirin, dalkuna nabad yahay oo laba dareen la yahay, sidoo kalena xasiloon yahay. Iyaguna qolyaha reer Bogox oo war kooban soo saaray ayaa biniixiyey in socdaalka guud ee wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu ku yimi Itoobiya aanu ahayn danu socod iyo isku olog, balse salka uu ku hayo duulimaad iyo toodho dagaal oo loo jeedinayo dalalka reer galbeed oo aan geedba laysugu soo. Dhinaca dalka Soomaaliya waxaa ka soo yeedhaysa magaalada Beledweyne dhiilo xambaarsan wixii leh iyo quulle ceedhin, taasoo keentay markii la miray reer guud ahaanba magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in laysu la geliyey saddex wiil oo gurboodka deegaanka ka mid ah, halka ay laba wiil oo kalena aanay kana bixin kuna jirin. Reerkan ooda loo rogay oo duqii iyo afadii dambaabi jiray ay ka badbaadeen. Waxaa la sheegay in hoobiye gacanta laga soo tuuray uu haleelay goor habeennimo ah oo ay hurdeen. Siday sheegeen guddoomiyaasha iyo howlgeliyaasha deegaanku, waxay dhibtan dhalada u saareen inay geysteen ururka Al-Shabaab oo iyaga la weliyo ceebtan iyo jiciirtan foosha xun ee meesha ka dhacday. Aabbaha dhalay gurboodkan leeday oo la hadlay jibsinta Soomaalida ee idaacadda Faranji ee BBC ayaa u sheegay in wiilasha mid da'diisu ahayd 17 jir, midna uu ahaa 13 jir, midna jiray da'da 10-ka. Aabbahan oo murugaysan ama qalladu ku aabsatay ma uu sheegin labada dhaawac ah oo uu bitiyey in mid ladan yahay, midna xaalad miyir doorsoon ah ku sugan yahay inta ay ahaan jireen. Waxaa la arkayay iyadoo ay waabtan beledu ka dhacday ay fooda geliyeen maamulka iyo waxgaradka magaalada Beledweyne oo xil iska saaray aasidda iyo dahidda wiilasha geeriyooday. Dhammaanba dadka reer Beledweyne ayaa arrintaasi saameyn weyn ay ku keentay, sidoo kalena liqi kari waayey siday wax u dhaceen, maadaama ay u arkeen inay tahay mid ugub ah marka loo eego beledii ka soo dhici jirtay koonfurta Soomaaliya. Waxay soo jeediyeen in culays layska saaro sidii shubtada loo soo qabqaban lahaa, iyada oo weliba jid kasta laysu taagayo. Wararka ka soo deedamaya magaalo xeebeedda saaran badda cas ee hore loo odhan jiray Bandar Qaasim ama Durduri, haddase tax dhigtay ama ku aroortay Boosaaso, ayaa waxa ay sheegayaan inay hoos u dhacday ama ay qabowday muran iyo isdhaafdhaaf xaddaafa oo qarka u gaadhay in gacanta laysula tago. Siday sheegayaan dadka iislayaasha loo yaqaano ama eelka ama hurgumooyinka dhagaxroga, waxay ka wadi waayeen in Badiyaano ay dan isaga baydheen. Waxaa la sheegayaa in loogu quusgooyey digniin kama dambays ahayd oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu maalintii shalay u mariyey dhalooyinka wararka laga dheehdo. Wuxuu sheegay Siciid Deni in reerka ilmo Diyaano iyo kuwa dacalka ka raacaya ee qudhubdhabaya hadday xilka sida ugu dhaqsaha badan u wareejin waayaan inay heli doonaan dhaxalkeeda waxa ay indhawaalaba qoobinayaan ama ay dedeyayaan. Siciid Cabdilaahi Deni oo alambasaya sidoo kalena hadalkiisa sii wata ayaa ku goodiyey inay lagama maarmaan tahay sidii xilka loogu tirin lahaa. Wuxuu sheegay in cidda ka soo horjeeda go'aanka looga fadhiyo inay dhulka in ku filan maraan. Waxaad la socoteen daawada in kooxo obshe obshaynaya oo ururis iyo jaabajaaba isugu jira lagana soo handaabiyey deegaamada Garoowe, Qardho, Carmo, Laag, Alxamdulilah, Kayo Kayo ama Yakayako, Boosaaso iyo cawaankeeda, sida dekadda ka wax, hamaha kaydka baasiinka ka wax, dowladda hoose ka wax, ciidamada daraawiishta ka wax, garaadada ka wax, cuqaasha ka wax, isimada ka wax, siyaasiyiin bankaqooqa ka wax, dowladda federaalka Soomaaliya ka wax, kuwaasoo dhammaantood ku dambeeyey qadar dhacay qur'aan iyo wadaad qadar ma wafshaan. Arrintani ayaa la sheegayaa inay timi markii Siciid Cabdilaahi Deni uu i cimban waayey ama u joojin waayey maleeshiyada iyo maryacalasta lagu keenay itatabiska ee weliba ku maacuunowday jiqista nuugista booshaaqa goofaadhiga ah oo hadda noqday qaar kadabkood go'ay. Ugu dambeyn waxaa la sheegayaa in Maraykankuna uu dabar isu saaray ilmo Diyaano ama ku dhuuxiyeeyey inay qaataan go'aanka dowladda maamul goboleedka Puntland, maadaama uu sheegay inaanay maacuuno lahayn waxay wadaan murugdoon iyo weliba majeertan yaryare. Ugu dambayntii daawadee duqa magaalada Hargeysa oo isaguna ka hadlayay edeg yar ama qaadh ay dowladda hoose ku leedahay gogga iyo margoogta internetka oo isa soo jacfeeriyey gooraan habeenna ahayn, maalinna ahayn, gelin horena ahayn, mid dambena aan gaadhin, ayaa ku bilaabay dhurankiisii sida caadada u ahaan jirtay inuu yahay duqa Hargeysa. Wuxuu sheegay in teer iyo markii loo taagay fartii la eeday uu raaligelin ka bixinayo go'aan ka soo baxay dhowaan hoosada degmada oo lagu socodsiiyey in dhammaan lasoo deebiyo lana soo xidhxidho baabuurta yaryar ee kutaanta loo yaqaano ama tartiibta. Wuxuu sheegay Cabdikariin Axmed Mooge in isagoo aan bixin wax ogeysiisa uu go'aamiyey in lasoo duubo baabuurta, hase yeeshee uu goor dambe arrintaa ismiinsaday ama dib uga faagtay, sidoo kalena u qabtay muddo kale oo aan tii hore waxba dhaamin ahaydna 4 dharaarood oo caana maaltegey.
Haddaynu dib u jaleecno teer iyo markii lasoo doortay duqan ama maqaarka loo marmariyey degmada Hargeysa, gafafka iyo umiidaan dayla'aanta uu ku kacay waxa ugu bowdheeraa siduu cagta iyo cidaadaba u mariyey ganacsigii ugu ballaadhnaa ee dhulka lala simo, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Wuxuu dusha kaga habsaday farataagtaagkii ay nafta ku maaweelin jireen dadka danyarta ah ama xoolo yarowga ah, isagoo taa beddelkeeda indhaha ka leexiyey ama aan agtooda marin guruxyo weynta ragga cantaray ama uray, kuwaasoo si aashooda ah ama waxay doonayaan u fuliya iyaga oo xarago iyo tamasho ku jira, ama haddii laga tegi waayo ina mooga laftiisaba aleenka kala hadla, fartana ugu yeedha. Ogow oo dadka sidan loogu tumanayaa waa qolyaha keliya ee fuliya bixinta iyo faahfaahinta agabaraha ugu horreeya ama waxa loo yaqaano cashuuraha. Iyaduna waxaa jirta intii uu mooga kamburuursaday meeshan xilka leh ee uu inta badan u soo qaylinayay, waxaa gelangel iyo xagaafyo isu beddelay ama isu rogay wixii jidad la odhan jiray, kuwaasoo ku dambeeya wadiiqo ay maraan oogka iyo coganku. Waxaa iyaguna bidhaan eri iyo hadateeris ku jira xoolaha nool ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo waayeelka iyo abeydinka loogu caddeeyo faxa iyo qaxwaha, kuwaasoo ay askar bilaysahi daba jebinayaan. Waxaa kaloo iyana la horaynayaa ama antaweeraya shaqaalaha dowladda hoose oo hadh iyo habeenba lagu bacad joojinayo xarunta degmada iyo hoosada xaafadaha magaalada tiyoon ay shaqa jirin. Ilaa hadda waxaa duqo Hargeysa uu gaalaabaxaya ama gaaf wareegaya dooxa Hargeysa oo la moodo in danaakilo wax ugu qabatay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Saaca soo baxee dalka seelayee, siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa saba noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan, sohdan lagu ordee dadku daba socdaa, baloga usirtoo masafiinada. Afarta bayna jahoosayn caddiyo mid madow dalka wada maro, bal safiine eeg, sirta waad heliye. Shirkadda duduucista, dirista iyo weliba soo dejinta shixnadaha agabka ama adeegga looga jeel qabo socda iyo sabada aad joogto ee Safina ayaa lagaga yagleelay dhulkaaga hooyo. Maxaad diri, maxaad la degi, maxaad se dalban oo dahaadhan dabool la saaran? Afarta baynajaho carre edeg waxay kaaga soo raraysaa shixnadda Safina Cargo goor kasta iyo goob kasta. Safina Cargo.